العلم هو النور الهادي والمفتاح لكل الخير، من يرد الله به خيرا في الدين يفقهه فيدري. نفهم بالعلم القرآن، بالعلم يزيد الإيمان، وبه يمتاز الإنسان، وبفكر عال وبيان. تنزل بالعلم الرحمات، بالعلم تنال الجنات، وبه ترتفع الدرجات، وتضاعف فيه الحسنات. العلماء يخشون الله إذ عرفوا آيات الله، فدلائله لا نحصيها فتفكر.
Insha Allahu tacaala waxaan kusoo dhaweynaynaa macallin macallimiinta ka mid ah, Sheekh Xuseen, falyatafadal.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين. Waxaan joognaa madrasada Alfurqaan oo sida ay culimadii iga horreysay ay sheegeen inay laba qaybood ay ka kooban tahay. Aniga qaybta diinigaha ayaan maaragtay aan mas-uul ka ahay oo qaybta diiniga ayaan ku dhex jiraa. Qaybta diinigaha waan fiicannahay, alxamdulilah, aad iyo aad baan u fiicannahay. Waxyaaba badana noo qabsoomay iyo wax baaqi noo ahba way jiraan. Qur-aanka waan baranaa oo qur-aankaan meesha ku dhignaa. Waxaa noo dheer qur-aanka caqiidada ayaan maaragtay ilmaha ayaan ka dhisnaa oo caqiidada kitaabo caqiidaha ayaan akrinaa, salaadii oo kale kadaalika, tarbiyadii oo kale iyo muxaadarooyinkii baan ka maqnay. Alxamdulillah, waana fiicanay, maasha Allah, meel fiican bay noo maraysaa, hididiili iyo rajo fiican baan qabnaa. Aad iyo aad baan waxaa weeye wax noogu qabsoomay oo horey noogu dhaqaaq ugu jiraa. Inaan sii fiicnaanana waan rajaynayna insha Allahu tacaala, oo dadaalkanaga aan maaragtay laalaabno. Ilaahayna inuu naga arrintaa nagu garab gala ayaan rajaynaynaa. Aad iyo aadna waan maaragtay idiin salaamayna, idinkana waan idiin soo dhaweynaynaa. Intaas ayaan kusoo gobaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Macallimiintuna inay sii dadaalaan oo ummaddan aad wax ka beddeshaan oo Ilaahay subxaana wa tacaala idinkuna aad ugu dhawaataan, wadmiisa niyadiina aad wanaajisataan. Waxa aad haysaan waa mustaqbalkii deegaanka, waa mustaqbalkii ummaddan Soomaaliyeed ee deegaanka joogta. Inaad u niyad samaataan oo idinkii ardaduna aad walaalowdaan oo saaxiibtaan si ay ardadiina ay hididiilo u hesho. Guntiga gunaanadkii baan joognaa insha Allahu tacala. Hadda waxaan kusoo gabagabeynaynaa oo inoo soo xidhaya, khitaamka inoo sameynaya Sheekh Cabdullaahi Salal, mudiirka guud ee hay-adda Jamciyat Alwafaa Alkhayriya. Falyatafadal Sheekh Cabdullah.
بسم الله، الحمد لله، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد عليه أفضل الصلاة والتسليم. Walaaladii igu horreeyey baa si fiican u hadlay oo muxuu ahay hagaajiyey insha Allah. Halka aan joogno, saan horeyba u sheegnay, waa magaalada Qabridahar, waa dugsiga Alfurqaan Academy oo muddo 3 sano ah ee barashadiisu kala duwan ay socotay. Runtii dee waxbarasho qofkii garanaya unbaa garanaya, caqabaad badanna way leedahay. Waana shayga keli ah Ilaahi subxaana wa tacaala uu ummadda ku hormariyo, dadka ku hormariyo, oo qofku jahliga hadduu ka baxo, aqoon yeesho, dee qof noolo wuxuu noqonayaa xayi ah oo ummaddiisa anfaca, naftiisa anfaca, waalidka anfaca, dalkiisa wax u tara. Qofka jaahilkaana de waa qof aan waxba aqoonin oo waynu garanaynaa, asaa ka hadli mayno. Isku day walaalada iyo fikir ka yimid ayuu dugsigu ku aasaasmay, iyo baahida loo qabo ka ummad ahaan in wax la barto oo da'yarta wax la baro oo aqoontooda diin ahaan iyo akhlaaq ahaan loo soo dhiso, maada ahaanna loo soo dhiso, iyo adduunka waxay ku noolaan lahaayeenba la baro. Marka dugsigu wuxuu ka mid yahay dugsiyada bareefadka ee gaarka loo leeyahay ee ka jira deegaanka ka guud ahaan, gaar ahaan magaalada Qabridahar ayuu ka mid yahay. Marka waxa lagu bartana waxaa weeye tarbiya islaamiya iyo mawaadkii maadiga ahaa ee iskuulka academiga ahaa ayaa lagu bartaa. Runtii macallimiin tayadoodu fiican tahay oo si fiican wax u bartay oo aqoon le ayaa jooga, laakiin caqabaad baa jira. Waxaa ka mid a waalidka oo aan dhisnayn oon aqoon lahayn, oo ilmaha aan aabihii iyo hooyadii waxba akhriyi karin oo waxba qori karin. Macallimiintu waxay kala kulmaan wax fara badan oo culaysa. Ilmaha homeworkiisii wax ka soo shaqayn male, wax wuxu sheegi male guriga markuu ka tago. Ilmahan hooyadii wax baranin ama aabihii aan wax baranin, markuu guriga ku noqdo cid uu wax su-aalo ma leh, cashirka cid ka saxda ma leh.
Homework loo diray cid ooga soo shaqaysa male, asagoo sidiisii amu soo noqdaa. Waxaan is leeyahay waa caqabadda koowaad ee ardayda yararka ah ee halkan wax ku barata ama ka guud ahaan deegaankaba haysata. Caqabadda labaad waxa weeye dadka waalidka ah oon u bislayn, oon garanaynin waxbarasho iyo waxay tahay, oon ahmiyad siinaynin waxbarashadii, oo macnaha aan u jajabnayn, oo ilmuhu xagga waktiga siduu doonu ka yeeli karaa, lama daba socdo, dugsigu u kacan baa la yidhaahdaa. Caqabaadka ka jiray ka mid tahay, laakiin hadda waan la qabsanay insha Allah. Waxaan rajeynaynaa in laga bixi doono idamka Ilaahay, isbeddelna uu iman doono. Marka caqabaadku kolley waa iska badan yihiin, laakiin labada qodob baan rabay inaan maaragtay baraarujiyo. Waxa kale, ilmaha yararka eed aragtaan runtii wax si fiican buu maaragtay codkooda, qaarka Qur-aanka ka dhegaysateen iyo kuwa kaleba, carabkoodu si fiican buu u saxan yahay. Marka hore higaadaa la baraa, waa la farbaraa. Markay far bartaanna, higaada bartaan kadib ayaa maaragtay Qur-aanka loo bilaabaa. Marka si fudud buu ilmahu maaragtay Qur-aankii u noqonaya, wuxuu noqonayaa ilmihii ku wax walba akrin kara oo qori kara. Markii saa laga dhigo kadib baa Qur-aanka loo akriyaa. Meeshii dugsiyadii hore ee maaragtay khalawidii hore ay ahaan jirtay taqliidiga ahayd, ilmahaas oon higaada qoonin la far baran in Qur-aanka loo bilaabo, dadna uu ku waqti dheer ku qaato. Waxaan rajeynaynaa inuuna waqti dheer ku qaadanin, ilmaha u dambeeya un 3 sano una ka badanin baan rajeynaynaa insha Allah, wixii Qur-aanka ku saabsan. Marka dugsiga Alfurqaan Academy xaalkiisu sidaas weeye. Waxaan rajeynaynaa idamka Ilaahay inuu noqdo ku laga aflaxo, laga liibaano. Waa dugsi iskuul hoose dhexe weeye oo sharciyeysan, wasaaradda waxbarashada ee heer kilil hoostaga, oo shahaadadiisii haysta. Qodob kalaa jiro asagana maaragtay dadka aan aqoonta lahayn aan rabay inaan ka hadlo, oo meesha aan ku naalla ku xeeran ee runtii wax badan bay dhaliilayaan oo ku saabsan waxbarashadoo mayna arki jirin iskuul bareefadahoo iskuul dowladeed mooyaane, iskuul bareefadoo gooni loo leeyahay mayna arki jirin. Saa darteed oo ma jajabna waxbarashadu deegaanka iyo meesha aan ku naallo oo dad u jajaban ama danaynaya ma aha. Marka inahaas dhaliilahina waa jiraan, laakiin inta tabartanada waa dadaalayna insha Allahu tacaala. Lagana qalbi jabi mahayo, lagana daali mahayo, waan wadaynaa ciidanka Ilaahay. Wuxuu noqon doonaa insha Allah kii soo saara arda tayo laho fiican oo tartamada Qur-aanka iyo imtixaanada guudba ka qayb gala haddii la yidhahdo. Aad baad u mahadsantihiin.